Cuqdadaa qabtaan hadday ku dhahaan dadka xogoo in layska kululeeyo waay. Isku soo wada duub, waa soo ururinaynaa. Sheegow lambar 4 markii loo istaagay, hal laga dilay, haddana macnihii iyaguna la qashqashaaday, saddex dhar cad ah ay dileen oo Hawiye ah saakay. Markaasaa marka meydka ay garabka ku sitaan, qashqashaad dambe si aanay macnihi ula kulmin, lambar 4 waxaa istaagay wiil Shabeelle inuu yahay aan u malaynayo. Shabeelle waa geesi moogta, hal gaari oo nuuxsan kara malahan uu yahay. Waraa hooy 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 hooy, waxaan idiin sheegaynaa dadkan ha isku dirina. Wallaahi hadday qoryo qaataan maalinna ma noolaanaysaan. Wallaahi hadday gacan noqotona burisaad u dhammaanaysaan, hadday xabad noqotona waa la dhimana, xataa ma aaminsana. Or dadkan macnihii ammaan siiya intay goori goor tahay oo soomaalinimo ay aaminsan yihiin, islaamnimo ay aaminsan yihiin. Haddii laakiin sidaan ay ku sii socoto, awood bay ku geeyeen meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaarada dhigtay ee laga gelayay basaska Sahal lambar 4 ku tiilay Afriiq, qasab bay ku geliyeen, sidaasay diyaaradda ku saareen. Horta walaalayaal, midaasaa ka dhacday magaalada Muqdisho maanta. Carre Ilaahay waxay noqdeen beeshii Jareer Weyne Xamar. Unukaale waa la waayey, weli Raxweyn ma soo bixin, Daarood ma soo bixin, Soomaalida yacni dadkii dhahay unukaale beesha Sheegow keliya macnihi kaga badatay Xamar. Dadkii la dhahayay dadka tirayar waaye, minority weeye. War minority ma jiro. Qofkii macnihii wax dili kara Soomaaliya landheeraa loo yaqaanaa, tira badni maaha. Qofkii badan laakiin aan wax dili karin laangaabaa loo yaqaanaa, minority baa loo yaqaanaa, dad tira yar baa loo yaqaana. Marka sidaasi awgeed qabyaaladda ma dhiirigelinayno. Marka awooddaasay la soo baxeen beesha Generaal Sheegow maantay, meydkana awood bay ku soo qaateen. Dhaawacyo way jiraan, waa ogahay Siciid Shariif Naxaari, dhaawacyo way jiraan, laakiin Sheegow macnihii meydkiisii in la siiyo reerkiisa maba la rabinba, laakiin cisbitaalku way ku xoomeen, awood bay macnihii ku soo baxsadeen. $64,000 lagu xujeeyey markaasi, waana ay dhiibeen, way gateen. Horta dowladdii sidaasay noqotay. Sheegow beeshiisana awooddaasay la soo baxday. Waxaa la yaab leh, fiiri, Nuur Faray markii aas qaran loo sameeyey, maamuus loo sameeyey, roog cas loo dhigay, cisbitaal ambalaas lagu qaaday, isbahaysiga lagula tukaday, waxaa ka khudbadeeyey xildhibaanadiisii, waxaa ka khudbadeeyey mas-uuliyiintiisii ayaa janaasada taagnaa. Balse laakiin Generaal Sheegow dadkiisii matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed halkama imaanin. Liibaan Yarow soo nin Raxweyna maaha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Somaliland maaha, isagaasaa xataa ka qayb galay janaasada Generaal Sheegow oo ay soo qaadqaadanayeen, meel walba ay ku qoraayeen. Hal xildhibaan fiiri, Daabasuusow sooma lahayn macnihii duugtiisa ka soo qayb gala generaalkeenna, buuqa hala yareeyo, macnihii innaa lillahi kala gafaysay, kama ma imaanin, wallaahi ma imaanin. Meesha laga haysto beelahan ma arkaysa aan kuu sheegaya, siyaasiyiinta laga haystaa waayahay. Ma arkaysa Ceymooy soo ma matalo janaasada General Sheegow ma imaanin. Ciddii igu beenin karta hala igu beeniyo. Waayahay, Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta Soomaaliya soo ma ahan? Soo beelahan ma matalo? Sooma istaagin. Dagaalka Luuq war naga sii. Luuq dagaalkeeda warbixintoo faahfaahsan markaan helaan ka hadli karaa aniga, laakiin haddaayaan kuu sheega dagaal siyaasadaysan. Okay, kii Ruushka matalayay Soomaaliya safiir ka ahaa ma imaanin. Janankii dhammaa ee beeshaa dhintay. Hal qofood oo mas-uuliyiinta, Cabdifataax Qaasin soo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ma ahan? Ma soo xaadirin. Cabdifataax Qaasin wuxuu yidhi annaga sheega waa la hadalnay, war wuu naga diiday, markaasaa la weeraray. Hadduu war diiday cid kalaa idin matalaysana daaya, hadda kor uu yidhi. Waayahay, anigu ma hubo Professor Maxamed Cumar Dalxa In uu tegey oo kursiga ku matalaya beeshaan, balse laakiin isaga Digil Mirifle ah. Ma aqaano in uu tegey iyo in kale, kuma dembaabi karo. Laakiin ma haayo xildhibaanadii iyo wasiiradii beelahan, macnihii Generaal Sheegow oo intaasoo dad ah maanta isugu soo baxeen oo macnihii waddooyinka hadda ay kala xidheen magaalada Muqdisho, iyagaa qabsaday, beeshaa qabsatay. Hadda aan kula hadlaayo waxba waa laga qaban waayey. Shacabna way soo kaxaysteen awood badan, ciidamadana way wataan, ciidamay la yimaadeen. Haddii rasaas lagu rido bab, haddii qof laga dilo saddex ay dilayaan. Now haddii marka xabadda ay sii socotana arrinta way kasii dari kartaa. Hadda aan kula hadlaayo caalamiyay noqonaysaa, genocide inuu dhacay noqonaya. Marka in shacab la xasuuqay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ay ku faataxaysato dowladdii Hawiye bay noqonaysaa. Caalamkiina wuu joogaa. Waddada way xidheen, ciidan baa daba jooga oo beesha ah, ma aan ciidan kale, ciidan beeshoo tuutaysan qoryo sita ayay wataan. Qofkii askariya xabad ku taaga shacabka, askartaasaa ku taagaysa. Qofkii shacabkaasi hor istaaga, ma beelahan macnihii ayaa shacab Hawiye hor istaagi karaa? Gacan hadday noqoto way kaa xoog badan yihiin, maqar hadday noqoto way kaa xoog badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xabad miya ahaa? Haddii xabad aanu ku soo riddo, annagana kuweenaa kugu ridaaya. Hadday gacan tahay gacan, sidaasay meydka ku doonteen. Xaqiiqada waad haysaa Soomaali. Marka ma cadaalad baa laba sarkaal midna in aas qaran loo sameeyo oo la maamuuso qabiilnimo daraaddeed, qarannimona la sheeganayo, Soomaaliyaan isku raadinaynaa, calankii annagaa hogaaminayna lagu leeyahy? War Hawiye siyaasiyiintooda sidaan ay ku dhaqmaayaan, sidaan dowladnimo maahan. Waayo nin generaal ah oo dulmi 2 sano loo haystay, isagoo macnihii la dilayna, maantay waxaa weeye waxaa loo diidan yahay aas qaranaa loo diiday. Ninna waxaa dadna waxaa la yidhi garabka ku qaata ilaa iyo airportka, garabkay ku qaateen iyagoon loo ogolayn. Ninna ambalaasaa lagu qaaday. Islaam allow, labadan mayd maxay ku kala fiican yihiin? Waa laba nin oo Soomaali ah, waa laba nin oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ah. Taliyo Shubow, markaad leedahay askarta markaad la dardaarmaysid, ha isriixriixina, walaalaa tihiin, ma arkaysa macnihii iska dhaafa, macnihii garabaa isu tihiin. Ma dadkaanaa garab isu noqon kara? Weliba dadkan hadda Sheegow iyo afmaxaa bay ku hadlaan. Annaga maya waaba ka fognahay, way isleeyihiin Saliima Naashad dheeraana dhashay iyo macnihi waa isleenahay ay dhahaan. What about mayga? Mayga waa afkiisa keliya loo gumaaday 60 sano. What about xaggee garab yaalla? Xaggee macnihi hal aag lagu wada geli karaa? Xaggee la isku aaminsan yahay? Qoryaha la iska dilanaya. Marka Islaam allow, caawa maanta ma ii sheegi kartaan labadan sarkaal oo saraakiil Soomaaliyeed ah oo macnihii la dilay waxa ay ku kala fiican yihiin? Waan ogahay nin walba camalkiisi ayuu la hortegi doonaa. Ilaahay baa wada abuurtay. Maanta iyagu ma hadli karaan, adduunyo wax kama ahan, carruurtooda wax ma tari karaan, xaasaskooda wax ma tari karaan, eelkooda wax ma tari karaan. Korneel iyo generaal Soomaaliya kama shaqayso. Nin walba camalkiisii iyo qabrigiisii labada mitir waay. Maxaa loogu ceeboobay marka? Maxaa dadka loo cuqdadaynaya? Shacabka Soomaaliyeed maxaa cuqdada loo kala gelinaya? Maxaa dhibaato loo horseedaya? Cuqdad baa la abuuray. Cuqdada la abuurayo maxay tahay? Inay kala fiican yihiin laba sarkaal ayaa ummaddii la tusay, caalamkii la tusay. Ninna isbahaysigaa lagula tukaday, ambalaasaa lagu qaaday, roogaa loo dhigay, ma arkaysa macnihii aas qaranaa loo sameeyey, hawadaasaa la geeyey. War si kasta haddii aas qaran loo sameeyo, adduunka oo dhan 8 bilyan hadday isugu timaado, qof ma arkaysa camalkiisii xumaaday eelu janno ma ka dhigi karta adiga? Waaya, si kasta haddii loo xumeeyo oo macnihii aas qaran aan loo samaynin oo la xumeeyo oo macnihii la takooro oo cunsuriyada lagu sameeyo, qof Ilaahay janna la doonay aduu naar ma gelin kartaa? Yani xisaabtooda xaggay jirtaa. Adigu cadaalad hadda waxba sheego, waxba kaama rabo, Nuur Faray waxba kaama rabo. Labo sarkaal oo geeriyootay waay oo la dilay. Marka adiga maxaa dadka u cuqdadaysa? Marka Xasan Shariif wuxuu yidhi dadka ha isku dirin, shaydaan aad tahay. Okay, shaydaan baan noqonaya haddaan dhaho, macnihii maxaa labada mayd, ninka Shabeelle Sheegow iyo Cornel Farey oo Abgaal ah, maxaa loo kala sarraysiiye? Laba mayd waay haddaan dhaho shaydaan aan ahay. Caqliyadaasaa rabtaan inaad dadka ka gadaan, Soomaalina aad ku hoggaamisaan.
Midnimona aad ku sheegtaan, dalka aan wada difaacna aad dhahdaan. Caqliyaddaasi marka intee in la-eg bay shaqayn kartaa? Soomaalidan ilbaxday oo barahan bulshada wax walba loo jeedo, qabyaaladiini soo macnihii kor martay la arkaayo, intee in la-eg baad ka iibin kartaan hee? Marka waa laydinka tan badiyey. Markaan Soomaaliya idinka tan badan, Soomaalidu xaqay u jeedaan, Soomaalida xaqiiqday arkaan, Soomaalidu idinkama yeelaysa. Marka labadan janan, labadan sarkaal maxaa loo kala macnihii fadilay? Midna roog guduudan loogu dhigay oo aas qaran loogu sameeyey, ambalaas loo saaray. Midna maxaa jidka loogu diiday dadkiisoo garabka ku sitaa ambalaas loogu diiday oo laal dhibaato dad looga dilay? Haddaan dhahno shaydaanaan ahay. Marka sidaas haddaan shaydaan ku noqonayo, shaydaannimadaasi adigu aad ii qortay waa qaatay. Hadday wax iga beddelayso shaydaannimadaasi ayaan rabaa aniga. Ha, tan aan rabo waa middaasi. Shaydaannimada aan doonayo waa middaasi, taasi iigu hay aniga. Haddaanba ku leeyahay shaydaannimada noocaasi, war labada sarkaal ha kala fadilin, iigu hay aniga. Intaasi waa la fahmay. Waaya, Soomaaliya shaydaannimadii ma qaadateen? Shaydaannimada noocaasi ma qaadateen? Ani waa qaatay. Shaydaannimada ah, war maxaa laba sarkaal loo kala fadilay? Midna aas qaran oo aad disheen, midna aas qaran aad ugu dhigteen oo Hawiye ah. Midka Shabeelle iyo Shiidlana maxaad ma arkaysa macnihii garabka ku qaata aad u dhahdeen, waddada intaad u istaagteen dad uga disheen? Haddaan dhahnay shaydaannimadaasi ma lagu tilmaamay, ma ila qaadateen mise waa diideen? Maydkan muxuu isdheer yahay laba sarkaal? Maxaa macnihii midna iyadoo garabka lagu sido waddada loogu istaagay oo dad looga dilay oo nool, maxaa loogu dilay? Lambar 4 waayahay. Midna maxaa roog cas loogu dhigay? Roogga cas janno ma geyn karaa? Garabka lagu qaatay naar ma geyn karaa? Haddii furaha naarta laydin dhiibi lahaa jannada maxaa noqon lahayn annaga? Haddii furaha naarta iyo jannada laydin dhiibi lahaa, innagu maxaanu noqon lahayn? Digil iyo Mirifle janno ma geli lahaa hadduu furaha jannada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye loo dhiibi lahaa? Soomaaliya iiga jawaaba, runtaan maalaynaa. Waaya, Dir ma geli lahayd? Daarood ma geli lahaa? Xataa Murursado ma geli lahayn? Iyo Xawaadle waa loo diidi lahaa, waa ogahay. Iyo Sheekhaal, Hawiye kale iskaba dhaafay. Jawaabi siiya. Waaya, ninka cambaha aan leeyahay ee adduunkan iyo babayga adduunkan ii diidan inaan cuno, jannada adduunka ii diiday, janno waa beere, jannada aakhira ma ii oggolaanaya? Dadka idin dhahaya jihaad gala, Shabaabkiina waa iyaga jihaad gala idin leeyihin, dowladdiina waa iyaga jihaad gala idin leeyihin, khawaariijta ku jihaada. War nin cambahaaga kuu diiday, fiiri midhaha adduunka iyo kuwa aakhira kuwa macaan, kuwan waa koobi, kuwaasaa macnihii 99% ka macaan. Ninka macnihii cambaha iyo mooska adduunyada kuu diiday, kii jannada mu kula rabaa? Ilaan jihaadka iyo diinta jannada lagu galaa. Kulama raba, been bay sheegayaan. Janno hadday doonayaan ma isqarxiyaan iyagu? Xasan Daahir Aweys shabaabaan ahay sooma dhihin? Maxaa qarax u diiday? Okay, kuwan kale ee dowladda shabaabaan la dagaalamaynaa dhahaya ma isgeeyaan? Xasan Sheekh Maxamuud furinta intuu isgeeyo macnihii muxuu usoo ordayaa? Anuu hore aan kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa beentiisaan ku dhahay. Ilaahay buu been u sheegay. Baarlamanka in la furaa la diidan yahay ayaan ku dhahay. Baarlamaankii bacdal ciid in la furo sooma ahayn? Fasax soo kuma maqnayn? Baarlaman hadda la furayo maaragta, maxaa lagu rikaataynayaa? Dagaal been ah. Xasan dagaalkan ka dhab maahane, macnihii baarlamanka in ma arkaysa uu furmuu diidan yahay aan ku dhahay. Dalka dagaaluu galay buu rabaa. Meeqaa laga jooga hadda bishii iidda? Iiddii way dhammaatay, baarlamankii oo furan ma haysaa? Laakiin ka hor maxaan ku dhahay? Baarlamankan fasaxa la gelin, iiddana macnihii durbe in la furo lama rabo, dagaalaa lagu rakaatayn doonaa, dalka dagaal uu galay baa la dhihi doonaa. Siyaasiyiinta iyo kuwa doorashada ka hadlaayana waxaa la dhihi doonaa dalka dagaal uu galay, dagaalka aan ka hadalno, doorasho iyo siyaasad meel naga dhiga.
Sidaasay dhihi rabaanaan ku dhahay. Waay saacaddan la joogo beenlow waxaa la nin maqan nin mootanu markhaati ka dhigtaa. Naaw hadda aan kula hadlaayo Baarlamaanka Soomaaliya, ii jawaaba dee, Baarlamaanka Soomaaliya macnihii ma la furay? Ilaan bacdal ciid in la furay ahayd. Maxaa loo furi waaye? Ciidda intaan la gaarin Xasan dagaalaan galayaa uu yidhi, beenuu sheegay. Dagaalkan waa beentiisaan ku dhaw, tuutaan waa beentiis, wuu soo laaban doonaa, uma soo daahayo, waa dhoolatus. Nimankaana Shabaabku way wada shaqaystaan, kadibna baarlamaanka furitaankiisa laga cararayaa si Xasan Sheekh Maxamuud aan xukunka looga ridin. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Baarlamaankii ma furan yahay? Haa, maya? Itusoo itaabsii. Soonkii ma dhammaaday? Ciiddii ma dhammaatay? Haa, maya? Meel baarlamanka lagu soo hadal qaadayo ma aragtay? Dagaalkanba baarlamankaa loo galay. Kaarta baxwa. Marka qof aan idinka ahayn ma warrami kara miya? Idinka keliya macnihii culimada Soomaaliyeed, dalladda culimada Soomaaliyeed waa idinka, ururada haweenka Soomaaliyeed waa idinka, barbaarta gaashaaman ee qaranka waa idinka, idinkaa ah taliyaasha, idinkaa ah madaxweynaha, idinkaa ah ma arkaysa hay'adda gargaarka, Ilaahay baa gargaar leh, idinkaa ah ma arkaysa macnihii xabsiga iyo ma arkaysa macnihii maxkamadda iyo sirdoonka. Hadalkana idinkaa ah miya? Idaacadaha waa idinka bes, idinka besaa hadli karaa, idinka bes. Sidaad hadalka u dhigtaan in dadka idin raacaan waa idinka reebaynaa, waan idinka reebaynaa. Annagaa idinka awood badan markaan hadal haddii la yidhaahdo iyo gacan labadaba waa idinka reebaynaa. Sida warka aad u dhigtaan bes dadka inaad u leexaamisaan. Shalay waxaa dhahdeen dowladda waa murtad, shacabkii oo dhan dagaalaa geliseen, jihaad ah waa ku layseen, idinkoo diidaya dowladnimo Soomaaliya inay dhalato. Cabdullaahi Yusuf waa gaal, waa murtadaa lahaydeen, kursigiisa waa ku fadhidaan. Haddana macnihii isla Shabaabkii aad macnihii shalay dadka macnihii Islaam waay aad dhahdeen, khawaariij waay aad dhahdeen, idinka le fadwooday labada dhinacba. Haddana idinkaana dhahaya jihaad kale waa ku dhinta. Annaga wejiyadeena dhaadhaan miyaa ku dhigan? Eedooyinkeena miyaa naga laga dhalay? Idinkaana dhahaya Itoobiya waa cadowga koobaad, hala dilo. Haddana isla idinkaa u niikanaya, dabada u dhiganaya, naasaha gaadada saaraya oo dhahaya Africa waa walaal, abina waa macnihii wiil Abgaal Cusmaan. Idinkaan dhahay miya? Idinkaan dhahay eelahay waa wicelo. Haddana ma arkaysa marka hooyooyinkan condomka lagu fuulaayo, macnihii qarannimaha loo dagaalamo, guushay keenaanna annagaa gaarna reer hebel ah. Idinkaa macnihi saa rabtiin noo leexaaminaya annaga. No, waa laydinka badan yahay, Soomaalaa idinka badan, Soomaalaa idinka badan. Afkeennana soor keliya looma dhambalin, inaan ogaano waa midaas. Macallin, cadowga Ilaahay ha kaa qabto. Nimankan way kuu dhaarsan yihiin, aniga keliya ma dhaarsana. Nin kasta oo Soomaaliya iyo gabar walba oo Soomaaliyeed bay u dhaarsan yihiin, laakiin waxay qaban karaan male. Markaa waa lagu biyo keenay. Shirqoolay wax ku dili karaan, qofkii tiisa gashaa dhimanaya, iyagana macnihi waa la iska qabanaya. Aniga keliya la ima dhaarsana. Hadday aniga ii dhaarsan yihiin, ana iyagaan u dhaarsanahay. Ka waran? Ha, mooryaantaanba u dhaarsanaya isbaarada dhiganaysa. Isbaara masaajid ma aha. Mooryaanka hooyada Soomaaliyeed dhacaaya oo kufsanaya, jidka taagan, qaadicu dariiqa rasuulka uu ku xukumay in la salbiyo marka la dilo, anna isagaan u dhaarsanahay oon microfonka u wataa, waa isku maqannahay. Marka ciddii lagu hormaro waayo. Laakiin anigu haddaan dhintana elujannaan ahay. Markaas dadka yaan la dhicin aan leeyahay, gabdhahan yaan la kufsanin, isagana naaruu ku socdaa. Marka hadday aniga ii dhaarsan yihiin, anna waa u dhaarsanahay. Marka annagana waa u dhaarsanahay iyaga. Inaan ogaano waa middaas. Weliga ayaan lagu bakdin gelinin. 9 biloodaa ku dhalatay, ajashaada waxay ku qoran tahay looxal maxfuudka. One day haddii la dhimanayo, inta xabad aan ka badbaaday taasaan ku dhiman lahaa oo dad saaxiibada ay ku dhinteen. Soo ma ogi? Cagaf weynaa labada lugood dhexda ka galay anoo cunug yara. Madaxaan aad u jeedid hadda aa lugta weyn bareegga lagu qabtay. Ninkii ku qabtay haddii uu joogo wuu daawo karaa, waalidkayga waay. Inaan dhintay aa loo qaatay. Xero dhan oo la soo weeraray, ani besaa ka bad inaan dhintaa la ii haystay, ana besaa ka soo budhiiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka Macnihi xabadda hadday wax dilayso, ma arkaysa, macnihii mar horaan dhiman lahaa. Haddii, ma arkaysa, shil loo dhimanayo, mar horaan dhiman lahaa. Calafaa loo macnihi laa xolma.